Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo cara adag naga soo gaadhay oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka caalamka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xisbiga Waddani oo ka jawaabay eedeymo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Afrika iyo Ruushka oo la kulmay dhiggiisa waddankaasi Ruushka. Magaalada Hargeysana waxaa hoos u dhacay qaadkii ka soo geli jiray dalka Itoobiya kadib rabshado iyo mudaharaado isdaba joog ah oo ka socda bariga dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha u qaabilsan baarlamaanka Somaliland. Wararka ka imanaya dalka Itoobiyana waxay sheegayaan in mudaharaadyo xoogan ay ka socdaan bariga dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina ay gubeen buug uu qoray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu warkayagu socdo ku daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya. Una diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin anba qaado goordhow insha Allah.